Haween iyo dad aad u tiro badan ayaa waxaa ka qayb galay maayirka magaalada Boorama, xildhibaano ka tirsan golaha degaanka iyo hay-adda soo qabanqaabisay kulankani ee NAD. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay Nimco Iid Salaan oo ah guddoomiyaha ururka waddaniga ah ee Fasamwo, waxaynay sheegtay in
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka Fasamwo, waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan eed usoo ajiibteen martiqaadkan idiin fidinay. Xaqiiqdii anigoo ogsoon in howlo badan ood lahaydeen aad noo soo baajiseen annaga dartayo si aad uga qayb qaadataan kulankan muhiimka ah ee lagaga hadlayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen beelaha lahaybsooca, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka beelaha lahaybsooco ee ku nool gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal.
Maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo isna ka hadlayay munaasabadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in garab lagu siiyo dadka la haybsoco waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ay kula tartami karaan dadka kale.
Waxaan la ogyahay marka laga hadlayo golayaasha deegaanka oo ah dhabarka yacnaa dimuqraadiyadda ugu horeysa inaan buuxinay shuruuddeedii oo uu Cabdiraxmaan ka mid yahay oo aan ahayn xildhibaan inuu ka tirsanaado golaha deegaanka. Taa waan ku yani waxaanu leenahay waxyaalaha aanu soo dhiganayno frontlinekay ka mid tahay. Haddana waxaan idinku sii boorinaynaa inaan diyaar laydii yahay inaad ka soo qayb oo maxay hadaanay aad maxay hadaanay wax la qaybsataan, fursad kasta oo jirtana inaad la qaybsataan. Runtii midna fulaxantiisa ma yar moogee dacar hoos buu yar hadan.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay Caaqil Haybe Jaamac oo sheegay in maayirka magaalada Boorama in badan ay kala hadleen inuu qaar ka tirsan dadka la haybsoco uu shaqada ka qaybgeliyo, taasina uu in badan ka warwareegay.
Midda labaadna waxa weyaan muxuu ahaa markii la soo gaadho maayarka door hore oo kalena waxaa horta waxaa cabashadu ay maayar ku imanaysaa ama markay cabasha timaado ayaa horta wax la sixi karaa. Horta waxaan arkaaba beeshan gebigeedaba inuu cabashadeeda iyo ka baxsanayaba iyo waxa ay ku dardaarmayso xaqiiqiyan anigu markaan ka fikiro, waayo 10 shiro hore oo dhowr shiro horean iskugu nimid. Mar alla marka beeshu ay sidaa iskugu timaado ama hay-adi siminaar ha u qabato, beeshu waxay u baahan tahay isaga ma aragto, kulana lama yeelato, dhib ay qabtana ma oga, waayo dadku haddaanu meel iskugu imanin oona wax isku sheeganin dee ismaba ogaan karaba waxu qaba beeshu iskumaba qofka iskuma ogaan karaba. Mar alla marka beeshu ay sidaa iskugu timaado waxaad moodaa inuu cabashadeeda ka cararayo. Had iyo jeerna cidda calaacalku uu ka soo gaadho, iminka suldaanka oo kale, suldaanku uu ka soo gaadho wixii ka soo gaadha wuxuu ka dhigaa fara la taaban karo oo cabasho uu Ibraahim uuna cabanayo ka soo qaada. Ma aha, beeshu way cabanaysaa, cabashadana inta lagu cabanaya madaxda abuu ka mid yahay. Hadalka intuu furuu saa uga cararaa, dhib ay leedahayna ma ogaa, dhib ay qabtana ma oga, waxay ka caban lahaydna ma oga. Shaqaalaha dowladda hoose 10 jeer buu ku ballan qaadanayno war shaqaalaha dowladda hoose wax ka shaqaalaysiiya, wuxuu ku ballan qaaday weli ma hayno. Waayo beesha marka tabashadeeda iyo dhibteeda iyo waxa ay hor yaalla ogaato ee ku cabato ayaad wax ka ogaan kartaa jibkeeda dhibteeda oo dhan.
Waxaa kaloo isaguna munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Dacar, waxaana uu sheegay in dadka la haybsoco shaqadoodii lala qaybsaday oo imiga wax shaqooyina aanay qabsan, waxaana uu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in iskaashi laga sameeyo sidii wax looga qaban lahaa.
Haddii aan ka hadlo tabashadii uu ka hadlay Caaqil Haybe, waxba iyada anugu ku dheeraan maayo, dahay baa ka hadlay. Laakiin beesha waxaan leeyahay waxaa jira shirar hore oo taxano ah oo Nimca inoo keentay, waxna way nafartay. Waxaan jeclaa inuu joogo xildhibaankii beeshu. Guddi baan samaynay hawshaa la xidhiidha oo daadihisa oo baahida kolba meesha taalla waxa loo baahan yahay in lala xidhiidhiyo oo lala socodsiiyo au guddoomiye kayo xildhibaanna ku jireen. Waxba garan maayo taasi si ay u dhacday iyo si ay uga siibatay, warkama hayo. Isagoo joogaan si jeclaa idhaa war ka jawaab. Waxaa jiray shir Nairobi lagu qabtay oo beelahan lahaayeen oo kii koowaad ahaa. Waxaa kaloo jiray shir labaad oo lagu qabtay Jabuuti 21-kii March, looguna magac daray maalinta la dagaalanka takoorka oo Jabuuti lagu galay. Shirkii waa laga hadlay. Shirkaas wuxuu ku saabsanaa sida ubadka wax loo bari lahaa, ubadka sida wax loo bari lahaa, dadkan baahidoodu taallana sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Taa haddaan ku yar dheeraado, idinkoo raalliga ah, waxaad mooddaa dadkani awal waxay ka shaqayn jireen kabaha. Kabihii dee Yurub baa laga keeno, buur baa la keenay, sandal baa ku xigay, huudheyd baa ugu dambeeyey. Kaboole waxa loo waxu qabtay maanta ma jirto. Tumaalaha, qolada birta tunta, wax alla waxay tumi jireen Yurub baa laga keenay. Waxay maanta hayaaniba ma jirto. Girgiraa ku hadhay dharyaa lagu kariyo, kiina iminkaa loo haloosiyaa la leeyahay waxaa dhirtii baa dhammaatee samgaasa la shito.
Kulankana waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee sannadkan 2011 laga qabto magaalada Boorama.